Hidi o hidi o hidi o hidi o hidi o hidi. Amaan rasuulkeena iskale, amaan rasuulkeena iskale. Udgoonahu Nabi Muxamed, imaamkii ambiyada ayaa wadaa iskale.
Dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha waxbarashada gobolka Gabiley, waxaana wax ka barta arday tiro badan, kuwaasi oo ku qanacsan hanaankiisa waxbarasho iyo macalimiinta tayada leh ee dugsiga barayaasha ka ah. Munaasabadana ka qabsoontay barxadda dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici ee magaalada Gabiley ayaa waxaa lagu furayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2019 iyo 2020. Sidoo kale munaasabadan ayaa abaalmarino lagu guddoonsiinayey ardaydii ka qalin jabisay fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici, waxaana abaalmarino qaaliya la siiyey saddexdii arday ugu sareeyey imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga Imaam Shaafici. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley ayaa kasoo qaybgalay xafladan ballaaran, wuxuuna tilmaamay horumarka xagga waxbarashada ee dugsiga Imaamu Shaafici ku tallaabsaday muddadii uu majarawo qabtay maamule Muxiidiin Cabdi Warsame, oo ah shakhsi karti badan oo ku xeel dheer habka maamulka iyo agaasinka. Munaasabadan sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, macalimiin, aqoon-yahano, arday tiro badan iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley. Dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici ayaa ka mid ah dugsiyada lagu kalsoonida badan yahay, wuxuuna caan ku yahay tarbiyadda ardayda iyo in ardayda si fudud wax loo fahansiiyo, waxaana wax ka dhiga macalimiin aqoon durugsan u leh casharada iyo maadooyinka ay dhigayaan. Maamulaha dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici Muxiidiin Cabdi Warsame ayaa soo bandhigay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu, wuxuuna mid mid u taabtay guulaha kala duwan ee uu dugsigu heerka waxbarashada ka gaadhay.
Iskuulkani waxuu ka kooban yahay laba gelin, gelinka hore ay nimadu dhigtaan iyo gelinka dambe oo ay hablo dhigtaan. 22 fasal ayuu ka kooban yahay, 10 wiil oo gelinka hore ah oo inama ah iyo 12 fasal oo ah gelinka dambe oo hablaha ah. 22-kaa fasal ayuu ka kooban yahay. Waxaa kaloo jira lix qol oo ka mida iskuulka oo noo keensan oo aan ugu talagalay sannadan maanta ah ardayda saayidka ah ee u baahan in waxa weeyaan ay ku soo biiraan iskuulka, maadaama iskuulka sanadadii naga tegey cidhiir yara u saarnaa. Waxaan ugu talagalnay inaanu ballaadhinno eeriyada nagu xeeran ayaanu waxa weeyaan fasallo waaweyn oo hoolo ka kalaysanay. 26-kaa fasal ayuu dugsigu maanta leeyahay. Waxaa ka howlgalaa 22 macallin oo dhammaantood waynu sheegnaa sanad walba ee aqoon heer jaamacadeeda leh. Mas-uuliyadda naga saaran waxa weeyaan iskuulkan ama madrasadda Imaam Shaafici sidii ubaxeenna yaryar ee soo koraya aynu u soo saari lahayn. Horena loogu soo saaray oo rag badanoo maanta halkan soo fadhiya, intaasoo maamule ayaa soo martay madrasadda Imaam Shaafici oo halkan maanta aynu ka xusayno. Intaa waxa weeyaan waxaa lagu dadaalayaa sidii aan ubadkeena u gaadhsiin lahayn mustaqbal fiican.
Salaan ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee laga soo shaqeeyey ee lagu sagootayayo. Waxay noo tahay sharaf inaannu sii sagootino carruurtii markay ka baxaan dugsi ay dugsi kale u gudbayaan, markay maxay ahayd dhammaystaan heer waxbarasho ee heer sare u gudbayaan, inaannu sii sagootino oo dugsiga kalena ku soo dhoweyno waa waajibna saaran oo aanu u joogno halkan.
Mujtamac caafimaad qaba waxaa laga helaa in la soo saaro ubax caafimaad qaba oo aqoonta diinta iyo tamaadigaba ku wanaagsan.
Walaalayaal, sida laga dhawaajeeyey ee uu maamulu ka hadlay, dugsigan Imaamu Shaafici iyo madrasada maanta aan joognaa waxay ku leedahay gobolka Gabiley taariikh weyn oo ballaaran oo muddo dheer soo jirtay bay ku leedahay. Waxaana ka markhaati kacaya ubaxeena quruxda badan leh oo wiila iyo gabdhaba leh.
Waxaan uga mahadnaqayaa ardayda dugsiga Imaam Shaafici, madrasada Imaam Shaafici ee degmada Gabiley, taasoo ay ka soo baxeen ardayda faraha badan leh, quruxda badan leh.
Waxaa noo farxada oo maanta noo sharafa inaannu midhihii aanu beernay, geedkii aanu beernay midhihiisii aanu goosanano. Waa Ilaahay mahadii. Mahadoo dhani waxay u sugnaatay Ilaahay. Waxaa sharaf mudan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ah kudayasho mudan.
Hidi o hidi o hidi o hidi o hidi o hidi. Amaan rasuulkeena iskale, amaan rasuulkeena.
Wayaan kuwa annaga si cadaalada sinaana noogu shaqeeya. Ardaydana waxay u shaqeeyaan si sinaana, ardayga xariifka ah iyo ka kaleba si fiican bay ugu shaqeeyaan. Waa dugsi muglo mawlaha Ilaahay ka dulqaaday talaxumo. Waa wada aqoonoo waagii dilaacaba wax kalaanu dhiganaa, aydhkana si gaaraa isha loogu eegtaa. Aqoontuba adduun maaha 10 arooraade, aqoontuba adduun waayi idil adduunyaade. Ardayay, aqoon baa lagu gaadhay guule, dunidani aqoon baa aad looga daabacay. Dunidaa intaa leeg mada uun ka dhigaba mise darajo sida weeye.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.